Ee aad arkayseen ee ka soo dejiyey iyaga codkii shalay aan idiin saaray, Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad, Suldaan Siciid Mukhbaarad, ninkii mukhbaaradaha ka shaqayn jiray ee ka soo dejiyey lahaa afhayeen baan ahay, ee imikana le mukhbaaradii way si wanaagsan bay u socotaa, biciide ku soo ururinayo, yaa biciide ku soo ururinayo dadkii aad buuraha ka soo dejiseen ee aad lahaydeen annagaa idiin ballan qaadnay magtana bixiya, ay bixiyeen, wax walba ku xukunteen. Bal meel geeya, waqtigii waa taagan yihiin. Haddii kale wixii meeshaa ka dhaca, hadday dhoqoshay galaan iyo hadday meel kasta galaan iyo hadday meel kasta galaan, xaq bay u leeyihiin, ogaada. Waayo idinkaa doontay, koran bay sayeen, Arab baa u diideen oo Samaroon baa u diideen oo Ciisa u diideen oo cid kastaba waa u diideen oo Isaaq kalaa u diideen inaad taamsa annaga faraha nologa qaado. Qodobo iska soo qorateen, meel allaale meela ka keenteen iyo cid aad u wadeen aan la garanayn meeye waxyaa qurquraysin. Maxamuud Guuleed oo yaabay markuu hadlayna waa kan uu Suldaan Mukhbaarad eryanayo, uu leeyahay reerkuu kala jebinaya, waayo mukhbaarad baa isaga la siiyey. Isagana waxaa la qoray Itsxaan miyaa la yahaa ayaa ina Kaahin qoray oo baha walbaa Maxamuud Guuleedna ku daba joogta, niman baha wala oo Cali Carab iyo loo samaystay oo waan daawanaynaa oo tii naga dhex dhicilayd annaga maanta waad bataa. Been idiin sheegi maayo. Waa kaa kii gaabnaana soo galay. Hadduu Maxamed Axmed hubayn waayo oo ay hubka qaadan waayaan oo shaqada ay leeyihiin qabsan waayaan oo nimankaa Garxajis ay kursiga la dooni waayaan, iyagana waxaanu leenahay ninka guddoomiyahoodii ku celiya, reerkaana faraha laga qaado. Anigu run baan idiin sheegaya. War maxaa loo kala baqaya, loo kala gabanaya? Maxamed Abakorow, adna meesha waad ku baaba'day, waad ku fashilantay Habar Jecle xaqeedii oo nimankii Muuse Abokor indhaa furay. Kuwan biciiday gada, kuwan biciida iyagu waxay la dhaqan yihiin kuwan Maxamed Abakor. Waxa weeyaan igu shub, ku shub, ka shub, ka shub, ku shub, ka shub, ku shub. Waa nimanka dee gabadhiga inta la yidhi gala dagaalka, gaadhi Warsangeli leeyo dhuxul eelalkan Ceergaabe agteeda ka guraya, nimanka dhacay. Hadda waa nimankii la yidhi waa gala dagaal. Inna lilaahu wa inna ilaahi dhexdee dhuxushii bay tunteen oo cuneen. Waa dadka noocaas. Magacayagii rogmed, rogmed, magacayagii rogmed. Yaa kii yaraayee ina Bacaluulle Maraykankaa laga dacweeyey. Anigu waan u sheegayaa nimankaa reer Yuusuf Cali Maxamed, ogaada wixii ku dhaca, wixii ku dhaca layma sheegin ha odhanina, wixii ku dhaca layma sheegin ha odhanina. Waa laga dacweeyey, waana Maraykan buu ka tegey, birshuu ku daayey isagoo qori saale oo ey hor fadhiya ayaa loo geeyey FBI dii bele ku degti. Halkaasay maraysaa baashu, baashu halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Inankii yaraa ey buu ku xarogoonaya. Habar Jecle ey wadata ka war, ey sambabsita, bal Habar Jecle loo wareegaysa ka war. Taana ma u fadhinay weliba Habar Jecle aanu naano Aadan Madoobe iyo Yeesuf iyaba ey watay, reer Yunis ba ey watay, maliga qormaya wada malanaysa. Iyadana madahay talo yay khusaysaa. Ina Bacaluul wuu idin daayey, kiiskiisi waa la gudbiyey. Nimanka Daarood waxaan ku jecelahay iyagaa haysta Maraykan iyo Canadaba, iyagaa haysta. Meesha qura ee lagaga badanya waa Ingiriis. Inta Yurubtaa kale iyo saasay u galeen 91 iyo wixii ka dambeeyey yaa markay burbureen. Bal qoodhiin iyo xeladan caleemasaarkii Puntland waxa ka dhacay baad aragtaane. Caleemasaarkii Puntland wixii ka dhacay iyo ummaddii Soomaali maca Jabuuti ay u soo dirtay wafdi, wax hadala miidiya ay ka hadlayaan, TV ay ka sheegayaan oo leeyahay si wanaagsan ma jirto. Waayo qofku hadduu sigiyo xanuunsanayo, caloosha bugto oo Soomaali ku buko, war adeer ma bugno annagu. Soomaali waa Soomaali, Soomaali baanuna ma nihin. Asma tafarana kamaanaan iman, kamaanaan imana waa meel kale. Soomaali baanuna. Garxajiso u diyaar garow, waynu shirrabayna, ninaynu shirrabayn shirranay baynu Soomaaliya geynayna. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkaas ama Habar Yoonis buu ka soo bixi ama Ciidagalu ka soo bixi, waa Garxajisuun. Arabna waa saxiixaya, beeshi idiin sheegi maayo anigu, waayo labadan reer waynu ku khasaaray, khasaare iyo dhibaato waxaan ahayn kalama inaan kulmin, iyo dhaqaalaheennii iyo dadnimadeennii hoos iyo dhaqankeennii hoos u dhacay. Nimanka Abugadhe keenay ayaanu hormuud ka dhiganaa. Abugadhe nin balagtii leh Ma nimankaas aynu ka dhiganaa dad? U malayn maayo, u malayn maayo, wallaahi waanan u malaynay. Bal aan soo qabto odaygii Ciise, oday Ciise ah, yaa oday Ciise ah baan inoo soo qabanayaa, suga, oo Etoobiya inooga warrami doono. Bal Etoobiya yaa xafladda ka dhacday.
You have reached mailbox number 78.
Riwaayad buu hayaa odaygii Ciise, waa kaa qaban waayey, message baa kusoo booday, yaa waa ka xidhan yahay. Kow inooga warrami lahaa. Markaa waxaan leeyahay, niman yahow, waad aragtaan. Annagu waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynayaa maanta waan idiin sheegaya, ganacsatada Habar Jeclo ee uu weyn yahay Dahabshiil iyo Ilmo Indhadeero inay sida ugu dhaqsaa badan leh hantidooda ka urursanaan magaalada Hargeysa. Wax inoo yaala anigu ma arko oo aan baaba ahayn, wallaahi inaan wax kale inoo olo, baaba baa inoo yaala rogmed. Meeshaan Hargeysa la yidhaahdo meel aynu shaqo ku leynay, reer baa container idinku xidhay, hostage baa laydin haystaa. Qofna haddii maskaxdiisa la maamulo, waa kii xitaa kii gudoomiye muxuu ahaa doctoorka sheeganaye Habar Jecla Biciido, waa kii cabaaday isagoo gurigiisa biyogelin ka socota, adkaysan kari waaye. Hayaay yaa islaamahey yaa markaa biyogelin miidhan intaan idinku dhicin ka yaaca meesha. Nin walowba halka degi jirtay waad garanaysaa iyo meeshaad ka timi ku aro wixii idin inanka yaree awal bes ilmaxaaraan oo aabihii baaba dhoob yahay oo idin siday ku timaan la garanayaabe. Cali Hambo yaa iyo noocaa dabagelin iyo ina Xinif oo caydh iyo sabool ahaayo silic ahoo yidhahda V8 baan wataa, yaa V8 ayaan wataa buu ku leeyahy. Marka bal Koran Dhaqle, ninkii Koran Dhaqle, ninkii Koran Dhaqle muxuu yidhi? Ninkii Koran Dhaqle muxuu yidhi? Ilmaadeerayaal, Koran Dhaqle muxuu yidhi? Koran Dhaqlow, maxaa tiri? Waanaad aragteen Sabeeye dee, Sabeeye. War ma Sabeeye un baanu ku jiri? Sabeeye ina goodow waynoo dagaal buu ku leeyahy. Hadda wallaahi Samaroonti halkanay taagantahay qabata intuu carcararay ee murxiye istaagay ka duubay muufiga khatarta, khatar muufi khataray ka duubeen. Muuse Bihi, Muuse Bihi.
Qabyaalada iyo qashinka waa dhibaato. Maxaa kaaga yeela sida looga baxayo?
Bal hadda dhegeyste.
Fikrado badan bay leedahay approach. Anigu sakaan isleeyahay wuu ugu sahlan yahay waxa weeye.
Bal hadda dhegeyste hadda isagiiba.
Rajo badan baan qabaa inay labaduba yaraan doonaan.
Horta dhegeysto, Ilaahay baan ku dhaariyey, nin isagii ku dhaqmaya aan qabyaalad waxaanan ku shaqaystay, waa ninkii qura ee history soo taagay inankiisa halkaa kaga sarreeya, yidhi kufso dumarka saa doonta ka yeel. Sirdoon leexsan ayaa doonaya inuu qabyaalad aniga iga sheekeeyo maanta oo yidhahdo qabyaaladda waa xanuun. Hadda isagiibaa ku nool oo masaarifsada qabyaalad waxaan ahayn kuma shaqeeyo. Habar Awashuu sii kala, Sacad Muuse soo kale, reer Samatarkuu sii kala saara. Markaase mar haddaadan dameerla, reer dameerla ahayn, meeshii shaqo kuma lihid. Inanka yaree buugga qoray ee ina Abeesee reer Samatar wuxuu markee sooma ogdin walaalkiina ay dileen, inak bixi inankiisa walaalkii dilay. Been idiin sheegi maayo, oo reer Samatar ninkaasaa doonaya inuu intuu inoo soo telefoon qabsado meel babliga, ilaahow hana shoocadayn buu yidhi. Haddii aaladda aan idin wado, bal hadda inaad dhegeysta.
Qabyaaladii qaadka.
Bal dhegeysta ilmaha.
Su-aashaan isweydiiya waxa weeye, keebaa hor dhammaanaya? Rajo waan qabaa ninkii noolay naga dhammaan doonaan, waayo rajadana iskama riyoonayee. Anigu waxaan garanayaa markii aan intiina leekaan da'diinan ahayd, ninka qayila ee sigaarka caba ayaa cawaandi iyo fariid ahaa. Maanta jaamacadda iyo iskuullada ninka dhiga qayila waa saaqid, waa ceeb, waa taabuu. Waa progress markaa weyn ayaa dhacay 40-kaa 50-kaa sano dhacay. Waxaan qabaa in jiilka soo socda uu qaadku wacyigelin ku ilaalayo. Qaadku inagoo qura ma aha, waa masiibo Geeska Afrika ku habsatay, ilaa Yaman, madaqada dhexe oo dhan buu haystaa, waana aadna wuu u fiday oo traditional buu noqday. Qaar bal diintaabay ku daraan.
Sidaynu uga baxayno ugu dhow waxa weeye waddada aynu hayno ee dadka mutacalimiinta ah iyo dadka shaqa. Iminka waxaad ku farxaysaa nin baa cimsi dhabi qaad ma cuno. Shaqada marka la qoraayo waxaa la odhanayaa inanku miyuu qayraa, waa laga tegaya. Hablahana waanu mahadnaqayaa, waxay odhanayaa inanka hadduu soo hasaabo tago udha waan ku guursanayaa, miyuu qayraa, iga daa naf malehe. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Haddaynu taa sii korino oo aynu aad u ballaadhan wacyigelin badan sana qaadka hor ku saari karnaa. Ta kale waa qabyaaladda. Qabyaaladda sida qaadku u dhammaanayo uma dhammaanayso.
Hadeeg, ila isagii baa abuuray. Hadeegay.
30 sano ka hor.
Dhegayso, hadeegay, isagii baa ku shaqaysta siduu leeyahay iyadu ma dhama ee qaadkii wuu dhameeyey. Bal qabyaaladii saan u dhamaanay daba dhegeysta.
4 sano ka hor.
Korona is dhegeyso.
Da'diina laga qaadka uu ku xarigo.
Koran is dhegeyso.
Inuu qaylo xabsiyaa ku dhufto timo fara badana la bao xaragahay, laakiin berigaa inuu qolo sheegtaa ceeb bay ku ahayd. Halkana way isbedeshay. Yacni masaa'ibka dhacay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo, waxay Soomaalidu tidhahdaa, laba nin oo wad socdaa yidhi, waar xabad baa dhacdaye masaajidkeena gee. Markaasuu sheekhow masaajidkeeda xabadda ku dhacday oo haddaa xaggee loo irkadaa buuri, haddaa xaggee loo yaacay. Masiiba waxay dhacday xisbiyada iyo siyaasiyiinta.
Si aha oo dhan masiiba waxay dhacday qabyaaladii markii madaxtooyada lagaga shaqaysto ee ina bile iyo adigu iyo taani aa ku shaqaysataan baa masiiba dhacda. Daasta qabyaalad maxaad ummad kale u eryanaysaa? Adigaa abuuray, adigaa aabaheeda, adigaa hooyadeeda, adigaa inadeerda, waa laydacadayasaya, adigiibaa xanuunsanaya, adigiibaa siga, adigiibaa ku qadeeya. Habar Awal waxaan ahayn kan halkan gee kaad magacaabdaa meenu Habar Awal ahayn. Bal beena weeskaa munaafaqa iswad iswadoo isdaliili. Adigu anigu ku daliilin maaye, bal korona inaadan isdaliili. Waa bal siduu isu daliiliya ummadda islaamka. Dhegaysta ninkan isdaliilinaya.
Kuwa xunxun ee siyaasiyiinta la yidhahdaa iyagu qabyaaladda ha wadwateene. Markii la yidhi jaamacadii baa qabyaalad isku haysta ayay balaayaba timi. Waa masaajidkii rasaas ku dhacday, xaggee loo cararabaa timi. Qabyaaladdu waxay u baahan tahay sidaa qaadka si leeg. Nimankiina waxbartayow, dhallinyaradaay, baashii way inagu faaxday oo way sii koraysaa. Anigu intaan jiray qabyaaladdu maanta maalin ay ka dhiiran tahay ma arag, maalin ay ka dhiiran tahay ma arag. Ilaa iyo waxaan ku dhahdaa waa dhaweyto waxaa laga xishan jiray labada nin isu hadaa waa qolaba. Iminka haddaad laba nin salaantaan ood mid istaqaanaan, ka kale adoo weydiin automatical waa fashion, ninkana waa ninka hebele kugu daray.
Adeeg, bal siduu garanayeeg ilaah hana shucadayn. Waxaa dhacay magaaladan Hargeysa 16kii iyo mooyi 15kii iyo 14kii ma kala garanaya ayaa meel anagoo marayna oo dabeto nin iyaga ah ayaa doonaya inuu i ogaado aniga. Ma reer bari baa tahay taasoo haya? Haa. Markii uu igala hari waayaan ku yidhi, adigu berigeebaad raadinaysa? Uu carara ile waan ku yidhi reer bari baan ahaye, berigaad raadinaysaa waa kii? Way garan waay, way sixi waay, wuu dawakay. Anna waan arkaa dee maqacaddan uu doondoonaya inuu daro. Marka magaaladan Hargeysa laga abuuraa baasha, madaxtooyadaana laga sameeyaa, baarlamaankaa qabyaalad ku dhisan, guurtidaa ku dhisan, kimishinkaa ku dhisan. Waxay fadhidaa guriga layahay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Maxaynu dadka beenta ugu sheegaynaa? Idinkaa abuuray, adiga iyo Yuhuud iyo Koran iyo ayaa abuuray. Koran iyo Yuhuud iyo mujrim iyo nooca la mida ayaa abuuray baasha, dadkana dhex geliyey iyo Cali Hamba iyo bal ninka soo fadhiisanaya kaa sheekaynaya ama se hadlaya qabyaalad waxaan ku hadli maayo. Maxaa dadka beenta looga sheegaya? Shacab adinku baabiiseen oo waxaana geliseen dee kala gurta idinkaa bilaabay, waa la dhammaystiraya baasha. Imikaanay noqday amxaarka gudaha, idinka yidhahda cadowga gudaha, amxaarka gudaha. Baladeed amxaarka gudaha ayaa ugu xun. Miyaan dembi kastoo ah ummad dhakada ka saarteen oo idinku lahaydeen miyaan idinku soo qaban? Amxaarka gudaha miyaan adiga ahayn korono? Miyaanu ahayn ninka dhulkiisii hooyo? Haddaad Soomaali tahay ama aad Saaq tahay, ma badbaadi hungurood leed Soomaali leedahay? Alla calaama kaayifi annagaa noo sheekay. Dhegaysta.
Hebele kugu daray. Inantu waa la mid, tu kalaa ka daran.
Haye.
Qabyaaladdu ha iskaba ahaatee, berigii hore waxay ahayd qabyaalad positive ah oo dadku jaar ku yihiin oo isku gabyaan oo isu heesaan oo isku dhex galaan oo aanay colloobin, sida sheekadii dhex martay Inantii Cambara iyo Horrihii haddaad daawato.
Noo daa hadalkayga Eeg, bari buu doonayaa inuu ku halqabsado.
dadka reer miyiga.
Waxaad leedahay la kaale doofaar iyo doofaar waayahay. Eeg, wuxuu ku leeyahay qabyaaladii, hablihii, caynkii, caynkii, caynkii. Ilaahay baa ninku dhaariya. Waxa uu ka hadlayaa, uu la hadlayaa isaga isla hadlaya. Muxuu yidhi? Xabaashii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cumar Carte Qaalib isagoo oo jooga oo niman Dhulbaanti hareeraha ka xiga, aabbayaashiin, aabbayaashiin baanu sidaa u garaaci jiray koronow.